Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal beetan aad iga daawanaysaan waa Dirir Films. Fadlan haddaad channelka cusubtiin, subscribe iyo like iyo share iyo comment intaba waa hadda afartaba noo saara. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, saaxiibadeeda qaaliga ee quruxda badan. Waxaanu idin leenahay xilli kasta oo ay idiin tahay oo wanaagsan. Waxaan rajaynayaa sidaan anigu u caafimaad qabo inaad idinkuna isoo hor fadhiya u caafimaad qabtaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay caafimaad qab ku casheeya ama ku qadeeya ama ku quraacda intaba. Waay, haddaba maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa ninkii Sharma Boy ahaa oo ay siri kasoo fakatay. Sir baa fakatay maanta. Waay, sirtaa fakatay maxay? Waxaa la yidhi wixii uurku doonayo ayuu afku kaa xadaa. Maanta afka ayay ka xaday Sharma Boy inuu Malyuun Maanka aanu weli ka samrin oo uu doonayo inuu ku laabto. Haddaba Malyuun Maanka ayaa iyaduna sidoo kale sheegtay in Sharma Boy haddii lagu ma ku laabanaysaa, ay tidhi haa, waa ku laabanaya. Warya, way ku laabanaysaa, way rabtaa. Waay, waxaa la yidhi way isdoondoonayaan, way isdoondoonayaan ay Soomaalidu dhan, way isdoondoonayaan, way isku dhicilayin. Waay, waa horta runaantii wax lagu farxo, waana qoys muslima oo ay caruuri dhex taallo. Wax maanta ka farxad badani ma jiro qoys muslima caruuri dhex taalla inay midoobaan oo ay dib u midoobaan oo ay isku soo noqdaan oo ay noloshoodii dib u samaystaan hore uga soo hallowday. Waay, Sharma Boy ayaa haddaba maanta erey afka ka xaday in aanu Malyuun Maanka furinba, maa furin buu ku leeyba. Waryaadhahenow, warbalkaalaya, iyo inuu Malyuun Maanka weli jecel yahay. Wuxuu idhi Malyuun Maankaa iga badan. Bal haddaba waxaan ku hadlayaa beenba da waa kana kaaleyleega, waa kan fiideogii.
Sharmaarke, how many times I meet garayn ani adi? Two times.
Waa markii labaad.
Cabsi cabsi happy happy maraysa. Ayo, welcome to Seattle leed macaan. Ina inta kusoo dejiyaan rabaa. Gabar yar kugu daro. Ya? Meeshaan shaqo ka bilaawday.
Saaxiibayaal, sidaad muuqaalkaasi ku soo wada aragteen, waxaad arkaysiin in ninkii Sharma Boy ahaa halkaasi uu wax walba ka caddeeyey. Muxuu caddeeyey? Wuxuu caddeeyey in aanu Malyuun Maanka furinba. Waryaay, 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 su inagii wada daawanay in la furay oo uu lahaa waan furay. Yaa ma waan furin buu ku leeyahay, aniga Malyuun Maanka iga badan. Gabadhani hal su-aal bay ku tiri, hal mid ayay ku tiri, caawa kaga soo saartay Sharma Boy. Waxay intaasoo dhan reer YouTube ay kasoo saari kari waayeen, cid kasta kasoo saari kari weydey, ayaa caawa ninkii kasoo baxay. Waryaarahena, waar balkaalaya, waxbaynu aragnay. Wuxuu yidhi, waxay ku tiri, waar inan ayaan kuu guurinayaa, bartan baan ku dejinayaa, soo dhawow, mina communikaaga waaye. Muxuu ku jawaabay haddaba? Edo, anigu waan haystaa, uma baahni gabadh. Yaa iga badan? Malyuumaankaa iga badan. Oo Malyuumaanka waad furtaye, Malyuumaanka maan furin anugu. Haddaba sidaas leeg, waxaynu wada ognahay in baraha TikTok ay haysato Malyuun Maanka oo ka dacwaa reer TikTok oo kule, waar mar walba maxaad annaga iyo Sharma Boy dib iskula kaaya jeclaataan? Dadkan waan arkay kala taga, dadku way isku diidaanune. Annaga sababtan la iskula kaaya jeclaaday maxay tahay? Waxaanu iska dhalnay wiil yar oo qurux badan oo wanaagsan baanu iska dhalnay oo Ilaahayna siiyey. Waryaa, saasay lahayd. Waay, waxa la weydiiyey haddaba, haddii maanta lagugu dhaa Sharma Boy ku noqon, ma ku noqonaysaa Malyuun Maanka? Haa iyo maya unbaad igu jawaabaysaa baa lagu yiri. Waxay ku jawaabtay, waan ku noqonayaa, waanan doonayaa, waana haa. Waaryaadhahenow, waar balkaalaya, waxbaynu aragnay. Labadan qof way is doonayaan, waxa ay la-yiinuun ciddii saa isku dharbaaxi lahayd ee odhan lahayd, waryaadhahenow, war khilaafka dhexdiina ka saaroo isku soo laabto, tareerkiinii dib u dhista. Intaasunbay la-yiin. Waa intaas ciddii ku odhan lahayd inbay laayiin. Waayo, su-aal kasta oo Sharma Boy ku saabsan oo Malyuun Maanka la weydiiyo, waxay Kaga jawaabaysaa inay isaga xaggiisa weli tahay. Isaguna su-aal kasta oo ku saabsan Malyuun Maanka oo la weydiiyo, waxa uu kaga jawaabaya inuu iyada u nugul yahay. Waay, war lamaanahani sidan ku kala tegi maayaan, kuna kala dhammaan maayaan. Waanu ku faraxsannahay run ahaantii inay lamaanahani isku soo laabtaan oo ay dib u midoobaan, waayo waa qoys muslina oo islaama oo qoysaska islaamka ee hore u burburay ahaa. Annagu waxaanu leenahay isku soo laabta. Labadan qofi run ahaantii dadka kale ee lamaanayaasha hal mid bay kaga duwan yihiin, waayo waxaynu ognahay in ay lamaanayaashu markay isfuraan midba midka kale meelaha kasoo cayi jira, laakiin Malyuun Maanku maxay ka dhawaajisay? Inaanay iyagu waxaasi geyinba, waayo oo dee ka dhexeeyaan awlaad oo awlaaddaasi ay isku hayaan, ay isku ixtiraamaan. Bal haddaba saaxiibayaal, lamaanahaasi waxaan leeyahay guuleysta, iskuna soo laabta. Muuqaalkani intaasi ayaan doonaya inaan kusoo gebagabeeyo.